Maalintii shalay toole madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabay barasaabo kala duwan, halka qaar kale uu xilal ka qaaday. Barasaabada madaxweyne magacaabay waxaa ka mid ahaa barasaabkii gobolka Saraar oo uu ka dhigay barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi. Gudoomiye, kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku magacaabay gobolka Saaxil, Saraar ba joogtay. Ugu horreyn xilkaas adal.
Waan ku qanacsanahay in muxuu ahaayey laiga soo bedelo marka hore Saraar. Runtii gobol fiican oo wanaagsan oo degan oo dad fiican joogeen bay ahaayeen muddo dheerna. Hadda waan joogay, intan xukuumadda dambe oo dhanna waan joogay oo 2 sano iyo badh meelaha noqonaysa. Waa mar labaadkii imika uu madaxweynuhu ii magacaabo meel labaad intii xukuumaddan dambe. Runtii dee waan ku qanacsanaho. Waxa weeyaan annagu shaqaalaan naho, kolkii halkiina la geeyaba waanu shaqo tegaynaa uun, waana ku qanacsanahay. Inkastoo gobol fiican laga soo bedelay, haddana waxaan u arkaa iminka gobolka Saaxil inuu yahay dee gobol isaguna wanaagsan oo fiican oo runtii aan ku qanacsanahay kana shaqayn doono. Waa gobol madaxdiisa iyo dadka jooga iyo shaqaalaha joogaba ay ku suntan yihiin horumar iyo waxqabad. Anna waan la jaan qaadayaa, waxaan doonayaa inaan la shaqeeyo oo aan si fiican ula shaqeeyo haddii la haydha.
Gobolka Saaxil waa gobol ballaaran marka laga garab dhigo gobolka hore aad joogtay. Sidoo kale dhaqaalo badan ayaa Somaliland kasoo galo, dekadii ugu weyneyd Somaliland baa ku taala, saldhig military Imaaraad ku leeyahy. Marka qaar waxaa dhacda, guddoomiye, in khilaaf dhanka dhulka ah ee deegaanada qaar uu ka dhaco. Bal maxaad ku waajihi doontaa arrimaha?
Koley meel walba shaqada ka socotaa waxay leedahay maamulkeeday leedahay oo dee u gaaro, siday wax u dhacaan baa loo xaliyaa. Waxa weeyaan waan ogahay oo waa run oo dekadii ugu weyn baa ayaa ka socota. DP walbaa soo maalgelin, waa meesha dalkeena iminka dee maalgelinta lagu sameeyey ee xoog loo maalgeliyey. Waxaan rajeynayaa inay noqoto meel horumarta, dekadda Geeska Afrika oo dhan anfacda inay noqotaa laga yaabaa. Waxa weeyaan dee horumarkeeda fiican, wixii khilaaf ah wuxuu yareeyaa horumarka. Khilaafka markaa sidiisaan ku xalin doonaa kolba dee sida uu wax u dhacaana xalkeedu wuu ku xidhan yahay. Marka hore madaxweynahan uga mahad celinayaa inuu mar labaad ii magacaabo muxuu ahaa gobolka Saaxil. Waxaa iga horreeyey oo kale laba gobol oo hore aan soo maray. Ugu horreyn aniga wuxuu ahaa barasaabkii ugu horreeyey loo magacaabo, waxaan ahaa barasaabkii loo magacaabay gobolka Oodweyne. Oodweyne waxaa igu xigay Selel. Selel oo muddo dheer isagana aan joogay, haddana waxaa igu sii xigay gobolkan la yidhaahdo Saraar. Markaa kana kii afraad buu noqonayaa. Markaa madaxweynaha aad baan uga mahad celinayaa inuu kolba meesha uu ii egmado uu ii diro. Aniguna waxaan noqon doonaa qof shaqadiis ka soo baxa haddii la yidhaah.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanaynay barasaabka cusub ee gobolka Saaxil oo hore u ahaa barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, oo maalintii shalay tole madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilkaas u magacaabay. Aad baad mahadsantahay, guddoomiye.